Ballaarin uu hogaaminaya barasaab gobolka Sool ay weelinayaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliska iyo weliba maayarka degmada Laascaanood ayaa safar gurgalka xaaladda abeereed iyo sidii gurmadka xukuumadda u gaadhay ku maray deegaanada Dhagax Iskurow, Dhumay, Xixidhi, Geeddheer iyo Dharkeengeeyo, iyadoo wafdiga lagu soo dhoweeyey deegaanada ay mareen. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa ka warramay xaaladda deegaankaasi.
Gaadeeno dee waxaynu doonaynaa inaynu aanu dee gogol samayno oo qado samayno oo fadhi aynu yeelano, laakiin idinkaa ku talagalay taas, dee waa xaalada ku tala gasheene, annagu kolle xaggayaga dee ma jirto.
Asalaamu calaykum. Mar labaad waxaan salaamayaa wafdida ballaadhan ee xubnihii dowladda oo dhan ka kooban ee barasaabku hogaaminayo. Mar labaad waxaanu leenahay aad iyo aad weliga iyo horta intii aanu magaalada turqay barasaab noo yimaado oo markiiba noo yimaada waaba kow. Waxaa weeye dee sidaa loogu wado hanaga ee sidaa aad noo soo booqatay waxa kaa muuqato.
Intaa markaan ka gudbo, annagu haddaanu nahay deegaankan Geeddheer, gobolka Sool, waxaad ku tala gashaa, guddoomiye, waxaad marka hore ku tala gashaa oo aad ogaataa haddii aanu baaqannay oo aadna baajisay, intiinaa wada socotay iyo intii kale aad ku soo dartaanba wadi marti qaadaynaa ee naga guddooma inaad noo timaadaanu doonayna. Badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka iyo maayarka iyo isuduwayaasha, intiinna meesha maraysa xubin kastaba ha hayso, iyo guddida abaaraha, dhammaantiin waa idin marti qaadaynaaye noo diyaar garooba oo ha naga dhaga adaygina.
Degmada Dharkeyngeeyo, shacabkii degmada Dharkeyngeeyo oo ilaa saaka idin sugayey oo in badan idin riyaaqsanaa oo meelo fogfog idinkaga hor yimi, ku soo dhowaada.
Dhisay ee axaddan axaddeedii aad naga ballanqaaday inaan axaddaa imaanayo.
Sidoo kale maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool iyo weliba badhasaab gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa hadalka isu dabamaray.
Hoosba hadal leh, maanta madashan hadal badani ma yaallo. Annaga ujeedkaygu wuxuu ahaa wafdidan uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Sool, anigoo ah maayirka degmada Laascaanood, degmo doorasho ahaanna ay ka mid tahay degmada Dharkeynga iyo degmada Laascaanood. Markaa degmo doorashada la eego, wuxuu ahaa ujeedkayagu ukuurgalka xaaladda abaareed iyo mucaawimooyinkii biyaha ahaa ee socday sida ay u gaadheen deegaanada.
Waxaan u sheegayaa reer Dharkeengeeyo, nabadgelyo xumo waxa idin yeeshay waad garanaysaan. Waxaad ku dadaashaan idinkoo Ilaahayna tala saaranaya, horta marka koowaad saad nabadgelyada u ilaashan lahaydeen.
Annagu xaaladdan u soconnay waxay ahayd xaaladda ukuurgarka abaaraha iyo kormeerka degmooyinku xaaladda ay ku sugan yihiin. Marka aad degmo timaaddo ama aad deegaan timaaddo, dee wixii aad u socotay waxaan ahayn waa kaala kulmayaan. Waxa ugu badanaynu ummadda aanu gaadhsiin karnaa waa biyo. Ilaah baa wax gaadhsiiya. Biyihiina waxaan filayaa ilaa inta roobku da'ayo haddaanay nagu yaraan waynu haysannaa, wax kastaana waa dhici karaan. Iminka aynu ka bilowno bar cusub. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in marka hore Ilaahay raxmaadka inoo shubo.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascaanood.